Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaan nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa in la socodsiin doona anigoo Axmed Nuur. Waxaynu ku guda jirnaa weli casharadeena aljabraada. Maanta casharkeena wuxuu in leeyahay waa hal tusaale. Tusaalaha wuxuu ina leeyahay haddii 50kii kilogram oo sokor ah qiimihiisa uu yahay $25, waa maxay qiimaha halkii kilogram ee sokor ah? U fiirso, 50 kilogram waa 50 kilogram oo sokor ah, waa hal kiish oo sokor ah. Hadduu qiimihiisa dhan yahay $25, muxuu noqon karaa halka kilogram ee ku jiro loorka qiimihiisa? Marka si aynu usoo saarno waa inaynu adeegsanaa aljabraada. Ka soo qaad in qiimaha halkii kilogram ee sokora uu yahay x. Ma garan karno halka kilogram ee sokor ah anagoonan ka shaqaynin oo soo saarin natiijada. Marka waxaynu usoo qaadanaynaa x waa variable ama doorsoomaha x, sidaan hordhaca aljabrada ku sheegnay. Marka tirooyinka waxay u taagan yihiin tiro aan la aqoonin, qiimo aan la aqoonin buu u taagan yahay. X baad soo qaadan kartaa, y baad soo qaadan kartaa, a baad soo qaadan kartaa, b. Marka xuruuftaas oo dhan waad soo qaadan kartaa. Marka annaga hadda x baynu soo qaadanay. Halkii kilogram ee sokora inuu yahay x dollar usoo qaado. Marka 50kii kilogram ee sokor ah wuxuu noola mid yahay $25 baynu niri. So marka waxaynu u qoraynaa tiro caadi ah, kilogramka ayaynu ka reebaynaa. Marka 50kii kilogram wuxuu noola mid yahay 25. Halkii kilogram ee sokor ah aynu doonayna inaan qiimihiisa ogaano wuxuu inoola mid yahay x. Ma garan karno qiimaha x baynu usoo qaadanay. Marka halkaa waxaynoo noqonay one wuxuu noola mid yahay x, waa halka kilogram wuxuu noola mid yahay x dollar. Marka waxaynu iskugu dhufanaynaa si dadab ama cross ah. Waxaynu isku dhufanaynaa labada 50 baan waxaynu ku dhufanaynaa x. Meesha waxay noo noqonaysaa 50x. Okay, dhinaca kalena isku dhufo, hal 25 ku dhufo. Meeshaan waxay nooga soo baxayso haddaynu hal ku dhufano 25 waa 25. Xaggan kalena waa 50 x. Marka si aynu x qiimaha u helno, labada dhinac waxaynu u qaybinaynaa 50. Xaggaa 50 u qaybi, xaggana 50 u qaybi. So 50 50 u qaybi waa hal. Hal x ku dhufo waa x. Meesha x baa inoogu soo baxday. 25 50 u qaybi. Okay, aynu qaybino 25 50 u qaybi, uma qaybsamayso, zero point aan leenahay xagga sare. Xaggana eber baynu kusoo buuxinaynaa. Waxay noo noqonaysaa 250. 250 50 u qaybi waxay noqonaysaa shan. Shan 50 ku dhufo waa 250. 250 250 ka jir waa eber. Marka qiimaha hadda inoo soo baxay wuxuu noqday 0.5. Marka x waxay noola mid tahay 0.5. Xna waa qiimaha aynu raadinaynay oo ah halkii kilogram ee sokor ah. Marka labaatan iyo 0.5 waxay noqonaysaa waa 50 cent, waa nus dollar. Marka qiimaha halkii kilogram ee sokor ah waa nus dollar ama dollar halfkiis. Marka waynu hubin karnaa inuu qiimaha sax yahay iyo in kale. Si aynu u hubino, waxaynu soo qaadanaynaa isleegta ahayd 50 x oo lamid ah 25. Halka x ayaan waxaan ku bedelaynaa x qiimaha hadda waynu helnay. Marka 50 x ka waxay ka dhigan tahay waa 50 lagu dhuftay x. So marka waxaynu gelinaynaa qiimaha x, waxaynu leenahay 50 lagu dhuftay 0.5. 0.5na waa qiimaha x aynu helnay. Marka waynu isku dhufanaynaa 50, waxaynu ku dhufanaynaa 0.5. Isku dhufo waa eber, shan eber ku dhufo waa eber, shan shan ku dhufo waa 25. Xagga kale u gudub, eber eber ku dhufo waa eber, eber shan ku dhufo waa eber. Marka soo deji, eber waa xagga, xaggaa shan baa kasoo degaysa, xaggaana labo. Meesha waxaa inoo soo baxayso 250. Point baa tirada noola socdo. Halka ayuu fadhiisanayaa pointiga, eberta ayuu la baxayaa. Meesha waxaa kasoo baxaya 25. Marka isla egta waxay noo noqonaysaa 25 waxay lamid tahay 25, waa sax.
Qiimaha waa kaa, sida ayay kusoo fariisanaysaa. Marka meesha hadday tirada isla ekaan weyda, marka wax baa qaldan. Doolarka waan ka cudur daarinayaa, meesha aan kasoo qaatay halkii 50kii kilogram ama halkii kiisha sokor ah inuu lamid yahay $25. Ani wadanka aan joogo doolar wax looguma iibsado, soo lacagta haddeen soo qaatana ma fahmaysaan. Casharadan waxaan usoo gudbiyaa dadka Soomaalida iyo dadka ku hadla af Soomaaliga amaba fahmi kara. Marka Soomaalina dunida meeshay dunida ay daafaheeda ayay kala joogtaa. Lacagta ugu dhow wax lagu fahmi karo waa dollar oo meesha joogtaan wadan walba indirect ayaa looga adeegsadaa dollarka. Marka waxaad samayn kartaa halka aynu dollarka usoo qaadanay waxaad u bedeli kartaa halkii kiish ee sokor ah halka wadankaaga qiimaha uu ka joogo ayaad waxaa ku bedeleysaa meesha 25ta ah. Marka waxaad ogaan kartaa si fudud halka kiila inta uu joogo. Marka casharkeenana maanta inta ayuu noogu dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.